Guddiga xabad joojinta labada dhinac ee magaalada Gaalkacyo ayaa maanta kormeer ku tegay goobihii horey ciidamada ay u wada fadhiyeen. Waxaa warbixin amuurtaasi ku aadan oo faahfaahsan Gaalkacyo ka soo diray wariyaheena Cabdulaahi Yare.
Guddiga nabadeynta iyo xabad joojinta magaalada Galkacyo ayaa kormeer ku sameeyey goobo dhowaan laga raray ciidamada Puntland ee Galmudug, kuwaasi oo ku dagaalamay magaalada Gaalkacyo. Guddiga ayaa markay soo dhammaysteen kormeerkooda, waxaa ganacsatada gobolka Mudug ay u sameeyeen qada sharaf. Guddoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Aagagii ciidamada laga raray waa soo kormeernay, wax dhibu kama taagna, waa isku waafaqsannahay, waa qanacsannahay, labadayada dhinacba waa qanacsannahay. Wixii hal mar lama wada qaban karo, laakiin khadwa khadwa, maalin baa in baan qabanaynaa insha Allah. Waxa weeye inaynu kulligeen marka aynu dhibaatada ayna dhex taal inaynu suulino. Waxaa la rabaa nabad badan inaan helno. Midda kale, waxaa la rabaa run badan, run badan baa la rabaa. Waa inaad qofka dadkuugu xiga dhibaatadu sameeyey iyo dulmigiisa waa inaad sheegtaa oo ummaddaada ku sii dayn. Xabad joojintana waa qabanaynaa, wax allaale wixii nabadda ku saabsanna waa ka shaqaynaynaa, dadkana waa walaalaynaynaa, shirarka waa badinaynaa, waa u kala khayr sheegaynaa, waa u kala run sheegaynaa.
Sidoo kale guddoomiyaha dhinaca Galmudug ee gobolka Mudug ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Annagu waxaan ahayn guddi oo heer gobol ah oo maamulada gobolka ay hogaaminayaan, oo isugu jira bulshada qeybaheeda iyo saraakiil ka tirsan. Sidaasna waxaan Ilaahay hortii u ballan qaadnay inaan soo celino jawgii ay lahayd magaalada Gaalkacyo. Waxaan kelmadda uga faa'iidaysanayaa, meesha waxaa joogta bulsho aad iyo aad u fara badan. Maamulku sidiisaba wuxuu wax ku yahay waa shacbiyadda. Shacbigana hoggaan fara badan buu leeyahay. Hoggaanka dhaqankaa ka mid a, kuwa diinigaa ka mid a, kuwa dhallinyaradaa ka mid a. Intaasoo idil marka ay iskaashi sameynayaan, wax allaale wixii madaxdu ay rabaan way gaari karaan.
Qaar ka mid a waxgaradkii ka qayb galay kulankan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxaan rabnaa hadda reer Gaalkacyood waa ku soo daalay dagaal. Haatan dib haddii la isu laayo, ugu dambayn labada u dambaysa dadkaas waxay ku soo hari doonaan markii maal la waayo oo wiil la waayo. War intaa oo dhibaato ah intay markay ina ku dhacdo aynaan dalka ku kala tegayn ee Gaalkacyo ku wada noolaan doonno. Waxaan leeyahay maalinka maanta ah yaan taladu ina seegin baan leeyahay.
Waxaa weeye in xabadaha 24-ka saac dhacahaya oo dad badan ay ku hadligmeen ama lagu barakacay, lagu dhaawacmay, dhibaatadii la ogaa ay ka dhacday, in la joojiyo guud ahaan. Ciidamadii sidaa samaynhayo isku ridhayo isku adeegsanhayana la kala qaado oo meel amniga lagu xaqiijiyo.
Nin maaragtaa isagu ninka kale kan kale hadduu dhammeeyo oo soo dhammeeyo eber ka dhigo, ficnaan ma helin, hoog iyo baabuu helay. Marka hadalka hala rumeeyo oo danta kale hala shaqeeyo oo ha la gaaro.
Jiif iyo fadhina male, waxa haray in la isdabagalo, in la dabagalo oo lagu degdego oo aan loo kala dhaqaaqin baa waajib ah inay tahay baan u malaynayaa, waajib inaynu u tahay. Ha loo gudbo magaaladu siday iskugu furmi lahayd. Magaaladu markay isku furato, xabad intaasi ku egta, xabad dambeeta ma jirayso. Ayadana waxay u baahan tahay si degdega in loo dhaqaajiyo u baahan tahay.
Arrintu waa dhiig baxaysaa, saan moodaysaan maaha. Ma waa xalku ku imaanayaa dadka in la kala xiro? Anu ma qabo. Macnaha meeshaan intaasoo dhan waxaa la wada dhigay ciid baa la wada dhigay, waa la islayn jira, laakiin laysma kala goyn jirin. Kow, mid kale aan idiin sheegaya, reer Mudug baana waa fiicanna, waa been suma wallaahi, waa dadka ugu liita. 18 gobol oo Soomaaliya waa lagu diriray. Ma jiro gobol aan isu gudbi karin oo qofka haddii la dilo uusan aan laga hadlaynin. War waxaan meesha lagu wada fadhiyaa dadnimo ma ahan. Dadka macnaha dadkana waxaa u horeeya dadka madaxda u ah.
Ujeedka kulankan ayaa waxa uu ka dambeeyey sidii guddiga unba qaadi lahaayeen shaqadooda ku aadan xabad joojinta iyo sii wadida xasiloonida Gaalkacyo. Cabdulaahi Yare, TV-ga idaacadda caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.